Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amray hay'adaha kala duwan ee amniga iyo gargaarka in si degdeg ah jawaab uga bixiyaan xaaladda gobolka Bakool oo deegaano ka mid ah ee halkaasi Al-Shabaab weerar ay ka geysteen. Amarka ra'iisul wasaaraha waxa uu yimid ka gadaal markii uu khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warbixin ka siiyey deegaanada Al-Shabaab weerarada ay ka geysteen. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ballan qaadayaa in ay jawaab degdeg ahi ka bixin doonto dowladda, isla markaana gargaar la gaarsiin doono dadka dhibaatadu ay ku gaartay deegaanada ka tirsan gobolka Bakool. Waxaana deegaanada dadka dhibaatadu ay ku gaartay ka mid ah Yeed, Waashaqo iyo Aato oo dadka halkaasi ku nool lasoo warinayo in dhibaato xooggan ay gaartay. Amarka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu yimid xilli saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab weerar ay ka geysteen deegaano ku yaala xadka gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan dagaalada ay ka dhasheen, inkastoo xaqiiq rasmi ah aan loo haynin. Qayladhaanta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay muujinaysaa in dhibaatadu ay xoog badan tahay, islamarkaana ay u baahan yihiin in gurmad degdeg ay ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi uu ballan qaaday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Liban Bolow, On Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.